Waa inaad ogaataa maxay gadan doonaan. Waxaa jira barnaamij uu soo sii daayay nin la yidhaahdo King Ori, Dr. King Ori. YouTube-kiisa halkaasaan soo dhigaya. Waa nin caanka ah dalka Kenya, sida gabadha aan idiin sheegay oo kale, Lynn Ngugi. Waxaan ku bari aad ogaanaysaa, barnaamijkan ku ogaanaysaa, haddii aad joogto dalka Kenya, qaabkii aad ula socon lahayd ganacsigii aad geli lahayd oo ugu faa'iidada badan. Saddexdii ganacsi aan soo sheegnay, ganacsigan ayaa ugu faa'iida badan haddaad fahanto qaabka loo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh oo naga daawataa channelka Sahan Network oo handlekiisu yahay Cabdi Channel, waxaan leeyahay mar kale iyo isu soo noqosho wacan. Sidaad ogtihiin, maalmahan waxaan soo wadnay videoyo aan kaga hadlayno ganacsiyada ka furan dalka Kenya oo ay Kenyaatigu ka faa'iideen, laakiin Soomaalidu ay ka hurdo. Hurudkaasna waxaa keenaya information la'aan iyo akhbaar la'aan ay hayaan, iyo Soomaalida oo dabeecadoodu ay tahay in ay sameeyaan qofka kale oo Soomaaliga wuxuu sameynayo ayagoon sameynin baaritaan. Run ahaantii, Soomaali badan markay ganacsiga bilaabayaan waxay ku bilaabaan hebel baa sameeyey oo beri ka faa'iiday, laakiinse stageka uu marayo ganacsigaasi ma oga. Ganacsiguna hadduusan ahayn ganacsi beero, wax loo baahan yahay oo maalin walba, waxaa la yidhi qofka beeraleyda ah waxaa loo baahan yahay saddex mar maalintii: subaxdii, duhurkii iyo habeenkii. Mar waxaad uga baahan tahay cadayskii, marna waxaad uga baahan tahay subagii, marna waxaad uga baahan tahay hilibkii, marna waxaad uga baahan tahay raashinkii aad karsan lahayd. Laakiinse ganacsiyada kale waa in aad ishaafalato, aad ku ishaafalataysaa. Maanta haddaba waxaan ku bari aad ogaanaysaa, barnaamijkan ku ogaanaysaa, haddii aad joogto dalka Kenya, qaabkii aad ula socon lahayd ganacsigii aad geli lahayd oo ugu faa'iidada badan. Saddexdii ganacsi aan soo sheegnay, ganacsigan ayaa ugu faa'iida badan haddaad fahanto qaabka loo sameeyo dalka Kenya. Wax yar oo waxaan rabaa inaan idin siiyo hordhac ah intii aanan u gelin ganacsiga, oo ah horta Kenya waa dal noocee ah? Waad ku nooshahay dalka Kenya, laakiin waa dal noocee ah? Kenya 50 iyo dhowr milyan ayaa ku nool. 50 iyo dhowrka milyan oo ku nool, 20 milyan oo ka mid ah way shaqeeyaan. 20-ka milyan oo shaqeysa, markii mushaarkooda la isku soo celceliyo, qof walba wuxuu qaataa averageka $475. Marar badan ayaan waxaan arkay dad isla soo booda markii wax la yiraahdo jawaab aysan ka fiirsan. Annaga meeshan waxaan ku hayno waa facts and figures. Haddii aad gasho internetka, warkaas waad helaysaa. Haddii aad gasho meelaha Kenya statistikada laga helo, waad helaysaa. Warkaygu wuxuu ka dhigan yahay wadaadku yiri waa nas ama waa xadiis. Waxaan ku leenahay waxaan hawada kasoo qabsanay ma ahan, waa wax facts and figures ah. So markaan ku leenahay averageka qofka Kenyaanka wuxuu qaataa $475 bishii, ma ahan qof walbo Kenyaana inuu qaato $475 bishii, laakiinse markii la isku soo celiyo qofkii 2000, 3000 oo dollar qaadanayay iyo qofkii qaadanayay 100-ka ama $80 ayaa waxay noqonaysaa $475. Waxaan nidhi 20 milyan baa shaqaysaa. Waxaana nidhi qof walbaba wuxuu qaataa celcelis 475. Kenya dadkeedu sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka waxay ay spend gareeyeen lacag gaaraysa $108 bilyan. $108 bilyan maaha milyan, 100 milyan maaha, $180 bilyan ayay spend gareeyeen oo wax ku gateen. Haddaba haddii aad tahay qof ganacsada ah oo jooga dalka Kenya, waxaa la rabaa inaad rabto inaad ogaato meesha lacagtaas u socoto. Waxaa la rajeynayaa sanadka dambe in income per capitadooda inay kor u kacdo, taasoo ayadana keenaysa inay spendingii uu kor u kaco. Haddaba maxay Waxaan rabaa si aad u ganacsato oo lacagta u hesho inaad ogaato maxay dadka Kenyaanka ay gateen sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale, sanadkii lasoo dhaafay waxaa laga yaabaa in ay waxay gateen aysan sanadkani sidii hore qaybo kamida aysan u soconin. Waxyaala waxa la yidhaha sida cuntada oo kale. Kenya, qof walbo Kenyana wuxuu gadanayaa unga ama ugali waxaan idhahnaa annaga. Ugaalidaasi mar walba suuq bay leedahay, layskuma haysto, waa galley la shiiday. Maxay kaloo gateen? Waa inaad ogaataa maxay gadan doonaan. Waxaa jira barnaamij uu soo sii daayay nin la yidhaahdo King Ori, Dr. King Ori. YouTube-kiisa halkaasaan soo dhigaya. Waa nin caanka ah dalka Kenya, sida gabadha aan idiin sheegay oo kale, Lynn Ngugi. Ninkaasi wuxuu soo casuumaa programka dhan ama channelka dhan. Waxaa looga hadlaa sidiisaba lacagta iyo sidii lacag loo samayn lahaa. Wuxuu soo casuumaa qofba qof intuu ka successful uu ka yahay. Marka waxaa jirta episode aan idinkula daawanaya inaad daawataan oo uu ku wareysanayo gabar la yiraahdo, waxaa la yidhaha Colleen Cheptoo. Colleen Cheptoo, Colleen Cheptoo ganacsi walbo ay samayso guul bay ka gaadhaa, way ka faa'iidaa. Marka wuxuu weydiinayaa sirta ka dambaysa ganacsi kasta oo ay gasho inay ku faa'iido. Marka tilmaamay bixinaysaa. Tilmaamahaas muxuu weeye? Maxaa weeye tilmaamahaas? Waxa weeye inaad trendiga la socoto. Maxaa trend garaynaya? Maadaama uu yahay dalka Kenya dal budgetkiisu uu weyn yahay, dowladduna ay commit garayso inay projectiyo ama horumaro ay dalka ku samayso sanad walba, horumarada inaad la socoto weeyaan. Tusaale ahaan, waxay tusaale usoo qaadanaysaa in sanad dhowr sano ka hor inay dowladdu hadal haynteeda bilowday in ay wax walba digitalize lagu sameynayo. Markuu warkaasu soo baxay, Colleen waxay samaysay in ay noqoto qofka ugu horreeyay oo kombiyuutarada si waafiya u gada. China kasoo qaadatay. Horta deymo iyo waxaasay ku bilowday, laakiin intay waxaasoo dhan samaysay, waxay samaysay waxa la yidhaha, waxay ugu yeertay ayada testing the waters, inuu jiro horta demand. Dowladdii way tiri demand ma jiraa. Waxay tagtay xafiisyadii dowladda, waxay tagtay iskuuladii, waxay tiri waxaan u baahanahay, waxaan hayaa kombiyuutarada, iga gata. Hal orderka ugu horreeyay bay heshay oo 30 kombiyuutar ah oo, ma garanaysaa, iskuul uu ka dalbaday, maadaama wixii la yiri wax walba la digital garaynaya, ardadii in lagu tababaro waaye, xafiisyadii in la geeyo waaye. Sidaad ogtihiin, Kenya waxaa ku jirta ka jirta e-citizen waxa la yidhaahdo. E-citizenkaasi wax walba macnaha digital ahaan baad u dalbanaysaa. Marka dadkii waa inaa digital literate laga dhigaa. Marka ganacsigii way ku faa'iiday. Waxay bilowday in ay keento konteynaro kombiyuutaro ah. Muddo ayay ku qaadatay inay dadkii kale ay fahmaan, ilaa ay tiri meeshii aan ku lahaa dukaanka kombiyuutarada, safkii ilaa iyo halkaas, ilaa iyo halkaas waxaa laga dhigay kombiyuutar. Haddaba maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa inaad la socotid waxa trend garaynaya. Hadday dowladda tahay, tusaale ahaan, markii dowladdan imaanaysay waxay ballan qaaday inay dhisayso affordable housing wax la yidhaahdo. Dowladdu markay tiri affordable housing baan dhigaynaa, baan samaynaynaa, waxaa laga rabaa qofka ganacsiga in uu bilaabo inuu ka ganacsado waxyaalaha dhismaha. Haye, dowladdu waxay tiri waxaan clean garaynaynaa Nairobi Rivers oo wasakha. Immediately Waa inaad computerka inta soo qaadataa aad tidhaahdaa, "Maxaa loo baahan yahay si loo clean gareeyo riverska?" Oo aad isla markiiba dalabtaa qalabkii. Tusaale ahaan baan kugu soo qaadanaya qalabkii lagu clean gareyn lahaa riverka, kadibna aad u tagto dowladda hoose ee magaalada Nairobi oo tidhaahdo, "Waxaan hayaa qalabkii ee halayga gato." Dalka Kenya dowladdu waxay, Ministry of Forest waxay ballan qaaday inay intaasoo milyan oo geed abuureyso. Markii ay arrinkaasu taagan yahay, waxaa laga rabaa dadkiina lagu encourage garaynayo inay guryaha ku beertaan, inay wadooyinka lagu beero, dowladda hoose inay beerto, dadkii ay beeraan. Ganacsigii wuxuu ku jiraa marka inaa aado tree nursery inaad furto waa laga rabaa, adiga qof ganacsada haddaa tahay. Macnaha tusaale ahaan weeyaan waxyaalahan oo dhan. Ayadu waxayna leedahay gabadhani trendiga inaad la socotid waaye. Run ahaantii trendiga inaad la socotid sideeba ula socon kartaa? Waa inaad horta dhegeysataa joornaalada, aad akhrisataa podcastyada, aad dhegeysataa newska, aad dhegeysataa newsyada ugu waaweyn sida eCitizen oo kale, KTN oo kale, NTV oo kale, Spice FM oo kale. YouTubada waa inaad Lynn Ngugi oo kale aad dhegeysataa. Waa inaa haysataa, isheeg, ninka la yidhaahaa Doctor King'ori iyo kuwo badan oo kale oo jira, si aad u hesho informationkii. Kadib markaad informationka helo, ganacsiga dhammaantiisba horta waa information waaye. Marka ganacsiga afraad oo dadka Kenyaanka ah ay ka taajireen laakiin Soomaalida aysan ka warhayn, oo xanjo la rugay oo macaankii laga dhamaystay ay daba joogaan ayadoo fursado cusub ay bannaan yihiin, waxa weeye waxa markaa trend garaynaya inaad la socotid. There are influencerska dalka, influencerska dadka caanka ay yidhaahdaan Soomaalidu trend bay sameeyaan, waxbay xayeysiiyaan. Marka TikTok ku aragto wiil ama gabar xayeysiinaya shay, isla markii waa inay niyadaada kusoo dhacdaa shaygan inuu noqonayo very wax la raadin doono. So waa inaad shaygii doontaa, aad keentaa, qofkii ugu horreeyay aad noqoto oo aad ka faa'iido, lacag badan aad ka samayso intuusan qof walbaba fahmin inay lacag meeshan ay ku jirto. Sirtu taas weeye, inaad noqoto qofka ugu horreeya oo ideaha hela. Maadaama uu videogii dheeraaday, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa videogeygan. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.